Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro ayaa habeennimadii xalay ka qayb galay munaasabad ururka mutadawiciinta ee Hansoor ee magaalada Ceerigaabo uu qabtay iftiiminta magaalada Ceerigaabo, taasi oo ah iskaa wuxuu qabso. Waxaana ururka mutadawiciinta ee Hansoor uu bilaabay qaybtii ugu horeysay ee iftiiminta magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay guluubo leedha ku soo xidheen inta u dhaxaysa beerta Xurriyadda ilaa iyo cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu caawa ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2019 aanu xadhigga ka jaraynaa iftiimintii aanu ka wadnay magaalada Ceerigaabo, iftiimintaasi oo ka koobnayd 50 guluub oo midiiba ay tahay 150 waad, xaddiga qiimaha xabadiiba ku kacayaana uu yahay $70. Caawa waxaanu si gaara xadhigga uga jaraynaa fayskii koowaad aanu ka hirgelinaynay waddada danta guud ee isku xidha dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo iyo siirooga magaalada Ceerigaabo. Waddadaas oo ay galeen 14 midh ayaanu caawa xadhigga ka jaraynaa. Waxay rajadayadu tahay inaannu insha Allahu tacaala fayska labaad aanu dhammaan waddooyinka halbowlaha magaalada Ceerigaabo aanu iftiimino.
Waxaanu caawa xadhigga ka jaraynaa fayskii koowaad ee iftiiminta degmada Ceerigaabo, taasoo aanu bilownay bishii lixaad. Waxaa noo hirgashay jiitan dheer dabadii, sabir iyo dulqaad, hawl adag dabadeed, caawa inaannu daaha ka jarno ilaa dhakhtarka weyn ilaa siirooga Ceerigaabo. Haddii saqdhexe beesha la keeno waddadan, waxaad u soo mari doontaa iyadoo habeen iyo maalin ay maalin oo kale tahay. Waxaanu sidoo kale u farayaa mujtamaca reer Sanaag, hooyo kasta, aabe kasta iyo cid kastoo daawanaysa muuqaalka kanoo reer Cerigaaba, gurigaaga hortiisa waxaad ku xidhaa guruub si uu amniga xaafadaadu u hagaago, u wanaagsanaado.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose, ururka Hansoor ku bogaadiyey hawshan iskaa wax u qabsada ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo.
Waxa weeyaan ururkani waxay qabteen hawl badan, waxay isu xilqaameen oo isu taageen horumarka magaalada ama degmada Ceerigaabo. Waxay sameeyeen argooyinka laga soo warramay, waxay sameeyeen dhirayn, waxay maanta ay bilaabeen Hoygaaga Iftiimi barnaamij la yidhaahdo oo ay soo jeediyeen in guri walba la geliyo iftiinka wajahadiisa, shaaracyada magaalada oo ay iftiimiyeen. Runtii aad iyo aad baannu u soo dhoweynaynaa ururka, waanu nala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Hansoor oo ah ka kala degaan ahaan ururada aanu isleenahay waxay hormood ka yihiin horumarka degmada iyo bilicda magaalada. Waxay hore u bilaabeen dhowr mashruucoo hore oo dhirayn ahaan iyo argooyinka magaalada argada laga soo galo oo ay shirkadaha laftoodii kaga daydeen. Waxaan leenahay guddoomiye iyo xoghaye iyo dhammaan mas-uuliyiinta halka taagan, waa urur mudan in la isgarab taago.
Gebagabadiina barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay ka qayb qaataan iftiiminta magaaladooda iyo sidoo kale sida ay u ilaashan lahaayeen guluubada mutadawiciintu ku xidheen.
Waxaanu ammaanaynaa waanu sharfaynaa waanu karaamaynaa ururkaa isu xil saaray horumarka Ceerigaabo ee aynu maanta hoos taagannahay inuu inoo iftiimiyo istriidadii magaalada. Qof waliba wuxuu shaqaystuu buu leeyahay. Kaan waddada nuurinaya Ilaahay qabrigu buu nuurinayaa, ka taayir ku shidan Ilaahay taayir buu ugu shidayaa. Ku talagala inaa Ilaahay ka nabadgelaysan haddaa annaga nabad gashaan ha u qaadanina. Nin waliba wuxuu halkan ku shaqaysto ayuunbuu aakhira la tegayaa. Waxaanu idin leenahay waa dadku isku dayda, wax wanaagsan baa la isaga daydaa. Dhallinyarada facooda iyo kuwa ka yararba waar ku dayda. Ilmo waliba gurigu ka soo toosaa, hadhowna waa laga damey. Hadda inankaygu masaajidku ku maqnaa bay dhahdeen intuu dadka toori soo gelgeliyo. Carruurtiinna qabsada oo ilaashada oo halkuu ku maqan yahay ogaada. Hantidan rag jeekood bay ka soo baxday, idinkay idinku deeqeen, bal Ilaahay inuu wax kaga duwan nuurkaasay is yidhaahdeen. Ilaashada.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.